أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa insha Allahu inaan xoogaa ka hadlo tawxiidka, inaan ka hadlo kelimatu tawxiid. Waxa weeye horta oo kelmaddaas macnaha khilaafkeeda batay oo dadkii baan isku si u haysan, isku sina uma fahamsana. Marka iyadoo kelmaddii la wada sheeganayo oo hal jaha loo jeedo oo kelmaddaas in lagu badbaadayo la qirsan yahay, yaa misena macnihii baa waxa lala kala aadayaa meelo kala duwan. Dhanna markii laga fiirsho arrintaa waa arrin loo malayn karo inay khayr horseedayso, leanna maxaa yeele Soomaalida waxa weye kama doodi jirin bilaa ilaha illa Allah kelmaddaas oo lagu doodahayo. Cilmigana waxay ka bilaabi jireen kitaabu dahaara, kitaabu salaad, halkaa bay ka geli jireen. Tawxiidka danni baa laga haystay inuu saxan yahay. Marka tawxiidka in laga hadlo oo la yidhahdo tawxiidku sidaan kuma ansaxaya iyo waa ku ansaxaya, horta waa bidaayo wanaagsan wey. Maxaa yeelay haddii wax laysku khilaafo, inta Ilaahay rumaysan oo muuminiinta ah runtay u tagaan baa Qur-aanku inoo ishaaraya: fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnihi wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Markii arrin laysku khilaafo diin ah, dadka ahlul iimaanka ah runtay gaarhayaan, runtay u tegayaan. Wixii maaragtay yani sidiisaba baqyi iyo dulmiya wadayna kuwa waxa weye waa lasii luminayaa. Wayudilu Allahu dhaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Marka horta in laga niqaasho oo wax la iska weydiiyo anugu ma baasaysanaye, waxaan isleeyahay khayr bay horseedaysaa, runtii baana la ogaanaya. Maxaa yeelay intaasoo daa'ifo oo kulligood laa ilaha illa Allahu ay qirsan yihiin oo sheeganayaan inay xaq tahay, haddana aan isku meel u wadin oo isku diidan macnaheedii iyo wixii ka dhalanayay, waxa weeye in aakhirka maarata runta loo tago. Taana waxaa gaarhaya waa qofkii horta arrintu ka tahay diin ka tahay oo Ilaahay ugu dhowow isle oo janno raadinaya. Qofkaa wixii u caddaada kama tegaayo oo cid walbaba maarata ha sheegtay waa qaadanaya. Caadadii uu ku dhaqmi jiray iyo wixii uu haysan jireen hadduu ogaado inay baadi ahaayeen waa ka tegayaa. Iimaankaas baa maarata wax kala xukumaya oo qofka jahaynaya. Qofka Ilaahay raba subxaana wa tacaala oo iimaanku qalbiga uga jiro oo wax walba ka hormarinayo maarata yani sida Ilaahay rabo, kaa waxaa loo rajeynaya inuu xaqa maarata haleelaa loo rajeynaya. Marka kelmadda maadaama doodii ay jawaanib badan tahay oo dadku ay siyaalo badan u cabirayaan, waxaan ka dhigay su'aalo. Waa ilaa 10 su'aalood baan diyaariyey. 10-kaas su'aalood marka waxaa fiican in qofku fiiriyo macnaa isaga midda uu diidan yahay ama jawaabta uu ka bixinayo mid walba, lilaahina inay ka tahay midii uusan aqoonna. Waxa kan ma maqli jirin lama yidhaahdo. Waxa weeye maa samicnaa bi hada fi aabaa'ina alawaliin, waa gaalada xujadooda macnaha oo xujatulkufaar weeyaa la yidhi. Waxaan ma anaan maqli jirin, kaab iyo kaab maaragtay nagama soo gaarin, weligay ma maqlin. Bal natabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, aabbayaal waxaan kusoo gaarnaan raacaynaa. Taas gaalada xujadoodii way xujatulkufaar weeye. Taa waa in meel la iska dhigo. Waxa haddaadan maqlin laakiin la qirahayo oo adilo loo yeelayo, maxaad ula dagaalamaysaa? Hadday xaq tahay ka warran aakhiro maxaad samaynaysaa aakhiro? Dad baa Ilaahay wuxuu inoo sheegay in la odhanayo aakhiro, la odhanayo akadabtum biaayaatii walam tuxiiduu biha cilman, ma aayadahaygii aad beeniseen idinkoo aan cilmigeedii aan hareerayn oo maarata cilmigeedii aan fahmin oo aan koobin. Idinkoo cilmigee aayadahaas aan fahmin oo koobin miyaad aayadihii beeniseen oo radideen macna? Marka intii taa kugu dhici lahayd maxaa ku gaarayaa haddaad arrinta masalada qaadid oo masalada masale ahaan u baartid oo si mawduuciya iyo adoo cidna maarata yani darajo uga rabin cilmiyan inaad ka salgaartid, maxaa kuu diidaya? Waa iska dagaalan ma aha arrinta, waa khatar. Arrinta waa arrintii jannada lagu galaayey, naartana looga baxsanayay wey. Haddaa isaga dhigtay jaahilnimo maarata meel cidla ah waa dhib. Waxaana la yidhahdaa qofka hadduu jaahil yahay oo dood galo diineed lagama adkaado, maxaa yeelay radintaa la sahlan.
Waxba kama jiraan baa ku iska leeyahay. Soomaalidu waxay yidhahdaan 114-kan aqaan waxaa ka adag yaa ka akhrisanaya, yani jaahilka hadalkiisa ka adag. See loo dhaqaajinaya macnaha, see loogu jawaabaya, see loo gelinaya wixii yaa ka akhrisanayo ku halkaasu ka baxay. Marka isagaa xumaaday oo lumay oo islumiyey, laakiin meesha doodii xirantay baa laga wadaa oo waa hadal siima soconaya. Marka qofka jaahilkaa marka qaabkiisu waa saas oo wax walba inuu radiyaa u fudud, oo wuxuu la mid yahay qof masalan hadda indhaha ka xanuunsan oo araggiisu uu gaarahayo wax yar wax yar gaarahayo, iyo qof caafimaad qabo meel wax ka arkaya, yani iswaafaqi mayaan maarata maana ilaa kan inuu is-ictiraafo inuu indhihiisu maaratay gaasir yihiin, inuu isagu qirsan yahay oo yidhaahdo war anigu wax badan meel wax kama arkeen, maxaad aragtaa hebelow, inuu yidhaahdo oo ka dhegaysta maahane. Hadduu isagu yidhaahdo maya wax walba waa intaan aan arkaayo, hadduu yidhaahdo jaahilkii waxoo dhanba waa inta aan arkaayo, hadduu intuu yidhaahdo wixii uu arki waayana ma jiraan yidhaahdo, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan yidhaahdo, waa maaragtay kaas meel laga galo ma laha, oo hadalkiisuna faa'iido male, waa un qof axmaq oo kale weeye oo maaragtay hadalkiisa waa un lagu khasaaraya. Marka masalooyinku waa masaa'il cilmi ah weeye oo diin ah. Haddaa inta ogaatid in lagaa saxan yahay ogaatidna aday faa'iido ku tahay, haddaad ogaatid inaad adigu saxnaydna tasbiit bay ku tahay, oo waxaad ogaanaysaa Ilaahay inuu ku nicmeeyey oo kusii sugnaanaysaa ma. Marka arrintu marka waa sidaa. Mar hadday arrimuhu diin yihiin laguma degdego maarata radinteeda, waa layska soo fiiriyaa maa. Qof hadda masalan masaladaas cilmigeeda raadiyey zaman dheer oo xaqiiqadeeda ka salgaaray iyo isku mid ma aha qof maanta kow u tahay oo baraarugsan oo yaaban oo leh waxaan weligay ma maqlin hadda ii kow. Marka masaladu marka waa in saas horta niyadda lagu wax lagu fiirinayo inay noqoto mid ikhlaas oo Ilaahay dartii ah inay noqotaa fiican, iyadoo aan cidina kaa warqabin. Mas'alooyinka hoos ka qoro oo baaro, soo baaro masalooyinka baar oo waxa weeye soo ogow oo adiga naftaada markaa ku fiiri, naftaada ku fiiri maana cidna ha ugu danaynin, adigu naftaada ku fiiri. Su-aasha u horreysa marka waxa weeye horta laa ilaha illa Allah fadli ma leedahay? Sharcigu fadli ma u yeelay mise uma yeelin? Marka laa ilaaha ila allaahu shareecadu fadli ba u yeeshay, oo kelimatul ikhlaas baa la yidhahdaa, kelimadda lagu badbaadaya weye, kalimatu najaad weye, waa lagu badbaadaya. Oo waxaa kaga filan baa maarata xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu maa qultuhu, waxa ugu fadli badan buu yidhi wax anigu aan idhi iyo wanabiyuuna min qabli, aniga nebiyada iga horreeyey wax aan idhi waxa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka hadal lagu hadlo waa kii u fadli badnaa weye. Marka taas waxaa malanaya layskuma diidana, layskuma diido sida badan, walow waxa weeye waxaa lagu kala duwanaadaa qof baa fadligaa keliya arkay, fadligaas ay leedahay ku dhegan cilmigii kale oo iyadu ay lahayd oo culuumtii kale oo kelimadaas ku tacalluqday soo aan aqoon baa laga yaabaa inuu fadligaa keliya ku dhaqaaqayo. Laakiin horta fadligu ma jira mise ma jiro? Waa jiraa wey, qof diidi kara male. Qofka fududaysanaya oo odhanaya kelimadaani waxba ma aha, oo kelimadan laa ilaaha ila allah waxba ma aha qofka yidhahda, isagaa diintiisa ku cayaaraya. Kelimadan waa kelimad fadli badan oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala darajo looga rajaynaya wey. Adkaarta waxa weeye oo ugu qiimaha badan bay ka mid tahay, maanaa waa ugu fadli badan tahay nigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis diitalbidaaqa la yidhahdo oo qof dembiye badan la yimid oo miisaankiisii buuxsamay dunuubta baa laa ilaaha ila allaahudiisaa wanaagsanayd, laa ilaaha ila allahu baa miisaankii loo saaray, markaas bay rajaxday dunuubtiisii oo ku badbaaday maana. Qof baa waxa weeye markuu islaamay oo ashahatay oo islaamkii maarata yani laa ilaaha ila allahu aqbalay uu dhintay. Kaaba nebigu wuxuu yidhi camila qaliilan wa ujira kasiiran buu yidhi, camal yar buu sameeyey buu yidhi, ajir badanna waa helay. Marka iyada fadliga maadaama la isku diidanayn intaa u dhaafi mayno. Jawaabtu laa ilaaha ila allaahu fadli weyn bay leedahay. Midda labaad marka su-aasha labaad waxa weeye laa ilaaha ila allaahu macno ma leedahay, macno ma leedahay oo tafsiir ma leedahay? Jawaabtu waxa weeye laa ilaaha ila allaahu macnaa bay leedahay, oo macnaheedu waxa weeye laa ilaaha, ilaah ma jiro. Ilaahna waxaa loo yaqaanaa almacbuud weeye, Kullu macbuud wey, kullu macbuud waa la nafiyey. Laa ilaaha baa la yidhi, ilaah ma jiro. Yani waa laa macbuud weye, macbuud ma jiro wey macnaha, oo macnaha xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Allah, alle maahane. Laakiin macbuudyo waa jiraanoo dadku waa samaystaan, laakiin kuwaas waxa weye bixaqin laguma caabudahayo wey, bibaatil baa lagu caabudaya. Marka laa ilaaha ila Allah waxa weeye hal ilaah baa xaq u leh cibaadada wey, macnaha halkaasuu imaanaya, hal ilaah baa macnaha cibaadada xaq u leh. Oo culimmadu waxay yidhahdeen waa nafyi iyo isbaat, ilaahnimadii waa la diiday, ilaa alla ahayn oo dhan waa laga reebay, Allahna waa loo sugay, ila Allah, Allah baa loo sugay. Waa nafyi iyo isbaat wey. Marka dad badan bay marka ka qaldan tahay macnahaas oo jiritaan bay moodaan inay ka hadlaysa keliya, jiritaan inay ka hadlaysa. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaahay maahe. Dad badan baa yidhahda laa ilaha illa Allah, maxaa laga wadaa? Waa ilaah ma jiro, ilaahay maahe bay oranaya. Gaalada o dhanna waxay u qabaan inay diidanaayeen alle jiritaankiisa, sidaa bay moodayaan macnaha. Oo waxay yidhahdaan dadka qaarkii, maxaa kaafir gaal maxaa la ii leeyahay? Anugu ma laba ilaah baan sheegay? Ma laba ilaah baan sheegay? Wuxuu ka wadaa laba ilaah baa koonka abuuray miyaan idhi? Marka macnay leedahay, macnaheedu waxa weeye waxaa lagu diidahayaa yani kullu macbuud, mid walboo la caabudo oo bibaadil lagu caabudahaya lagu diidaya. Cibaadadana waxaa loo sugahayaa oo loo qirahayaa oo loo isbaatinhayaa allihii koonka abuuray keligii maaha. Marka umuuraha marka Allah subxana wa taala lagu caabudahayo meel kale lama aadi karo. Allah waxaa lagu caabudahayaa salaadii baa lagu caabudahayaa iyo sujuudii iyo rukuucdii baa lagu caabudahayaa, meel kale lama aadi karo. Haddii kii dhagax caabuda, dhagax ba ilaah ka dhigta la oranaya. Khasab ma aha dhagaxaasi marka awood uu leeyahay, khasab ma aha, soo danigiisa waa keenay. Asnaamta hadda inta la qoro oo nin farsamo yaqaan loo yeero sanamka qoraan baa la caabudi jira. Oo nin carabtii hore waxaa laga wariyey wuxuu yidhi qabla alislaam buu yidhi, intaanu raadino markaan safarnahay, intaan meel degno baan afar dhagax soo qaadi jirnay, kanu quruxda badan baanu maaragtay waxaan ka dhigi jirnay ilaah caabudayna intaan meesha fadhino, kuwa kalena dhardharaan ka dhigan jirnay, cunadaan kursan jirnay. Marka waxa kale inaysan ahayn wax waxtaraya oo sanamkaa marka Hubal iyo laleeyahay iyo sanamyada badan oo 360-ka Kacbada ku wareegsanaa oo la sheegayo oo xoolaha loo qalaayo oo maaragtay dhiigga lagu daadinayo, waxay ahaayeen waxaa la yidhi waa tamaathiil weeye, waa tamaathiil, waa sida sawirka Ibraahim ay ku dhejiyeen Kacbada gudaheeda iyo Ismaaciil oo kale. Waa tamaathiil oo waxay ku xusuusanayaan aalihada ay u yeertaan oo malaa'igtii iyo way caabudayaan. Marka laa ilaaha ila Allahu marka macnuhu halkaasuu tegaya. Markii macnaha iyo kelmaddu kala tagto waa mas'alo soo socoto wey. Laakiin marka horeba kelmaddu ma lafdiga dhawaaqa keliya Ilaahay rabay subxaana wa tacaala? Ma dhawaaqaas buu rabay oo qofkii dhawaaqaas yidhaahdaba karaamo weyn buu qoray oo jannu gelinaya oo isaga waarahayaa, wuxuu rabaa sameeyo, hadduu raba aaliha caabudo, ma saas baa laga wadaa? Oo lafdigaas qiimo wuxuu leeyahay aan waxba wax ka tarin, shirki iyo kufri iyo waxba ka dhimi maayaan qofkii hadduu kelmadda akriyo, kelmo karaamo leh oo lagu badbaadahayo oo wax kaa dhimayaaba jirin. Ma sidaasoo loogu talagalay oo kelmadda baraka ay leedahay darteed baa akriya wey, bani aadamku akriyo miya? Mase waxa weeye kelmadda la sheegayaba waa lafdiga iyo macnaha wada socda, lafdiga iyo macnaheedii wada socdaa kelmaddii ah. Taas marka waa meel istaagid u baahan wey, oo qofka marka lama raba iska ridiyo tiraahid waa lafdiga inaad iska tiraahid, ee waxaa laga rabaa fiiro, waa arrin diina weeye, fiiray kaa rabtaa, soo fiiri, raadi dadka cilmiga leh, raadi dadka hore waxay qoreen, raadi kelmadda. Ma akhriska dhawaaqa ah oo sawdkaada darajada lagu gaarayaa oo lagu badbaadayaa oo karaama oo maarata joogto ah oo qiyaamaha maaragtay qofkii ku badbaadahaya oo jannada ku waarahaya akhriskaa keliya? Hadduu rabo sanam ha u sujuudo, sanam ha baryo, kitaabka Ilaahay ha yidhaaho iga fogeeya, gaalada ha yidhaaho kitaabadiina wanaagsan isiiya, waa ku dhaqmahayaaye, wuxuu rabaa ha sameeye. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi ha inkiro, wa rusulihi ha inkiro, wa kutubihi ha inkiro, walyawm alaakhir. Intaasoo dhan hadduu rabo ha inkiree, hadduu mar akhriyo akhriskaasaa karaamadii o dhan ku dhammaatay, intaasa fuuqsanaysa oo jannu iska gelahayaa. Saas miyaa loo jeedaa horta? Shareecada maalkaasay ujeedaa? Mase waxa weeye kelmaddan Macnay baa leedaha la yiri, tafsiir bay leedaha la yiri, kelmaddan oo macnaheedii wadataba Ilaahay naga rabaa. Ilaahay wuxuu inoo diray waa kelmad macnihii wadata. Marka taas waa mid aan leeyahay. Marka qofkii hadda hore aan u maqlinow ama u haystayba maaragtay inay sawd keliya tahay, iska fiiri halkaa wey, soo fiiri. Anigu waxaan ku jawaabahayaa kelmaddaas oo la sheegayaba oo fadliga lehba waa kelmadda macnaheedii wadata weeye, kelmadda macnaheedii wadata weeye. Maxaa yeelay hadalka sidiisaba limacnaa baa loo hadlaaba, layskama hadlo. Hadal walba ujeedda laga bini aadamkaas waxa weeye ninka aan ujeedda la'aan iska hadlaayo maxaa loo yaqaanaa? Waxaan aqli lahayn duqanaa loo yaqaanaa, macnaha maala yacni wey, maala yacni wey arrimihiisa la yihahdaa. Wax meel wuxuu wataba lama yaqaan, waana hadlahayaa, meel u socdana lama yaqaan, wuxuu rabana lama yaqaan. Marka doqonnimo bani aadamku iska nasahayo horta Ilahay inuu tiiriyaan waa khatar, waa jariimo weyn weyn. Weliba hadalkii u fadli badnaa ay u tiiriyaan, kelmaddii ugu fadliga badnayd in la yidhaahdo waa iska lafdiga keliya wax la iska rabo, dhawaaqa keliya la rabaa in la yidhaahdo. Taas marka waa khatar. Hadal hadduu hadda ninku yidhaahdo Ramadaan baa soo galay, waxaa la yidhi Ramadaanku waa waajib, arkaanu islaamku ka mid yahay, soon. Markaasuu yidhi waa aqbalay, waa soomayaa buu yidhi. Subaxdii quraacdiisa iska cunayaa. Subaxda dambe war soom baa waa soomayaa waana cunayaa, waa soomayaa waana cunayaa. Waa caqli ma tahay macnaha? Maxaa la odhanayaa ninka? Curfiga bani aadamka kaasoo kale hadalkiisa miisaan ma leeyahay? Miisaan male, kaadib weeye, waa beenlow. Maxaa yeelay waxbuu sheegaya aan ka dhab ahayn wey. Munaafiqiinta waxaa la yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, bal qalbigooda waxaan jirin bay afka sheegayaan. Ninku maalin walba waa soomahaya, maalin aan soomayn waa soomaya hadduu weliga kuleeyahay ka rumaysan mayse, leanna waxa weeye afku wuxuu ka leeyahay waxaan qalbiga ka jira, halkaasa uga tegaysaa, taa warkiisa qabasho male. Laakiin mid diidi jiray soonka ma soomahayo, ma soomahayo odhan jiray, hadduu ku yidhahdo waa soom baan bilaabahaya, Ilaahay waa ku gabaabinaysaa, Ilaahay kuu garab galee, soom baad leedahay, Ilaahay kuu fududeeya soom. Ninkaas cahdi inuu leeyahay baa rajaynaysaa macnaha, laakiin tan ma rajaynaysa. Waa soomaya waana cunaya, waa soomaya waa leeyahay waana cunaya, halkaas ka dhigkaas. Waxaa la mida waa tukanayaa, tukana maayo, waa tukanayaa afka laga leeyahay, tukana maayo. Marka diinta islaamku marka waxa laynoo diray oo dhan waa sidaa, dhaqan bay rabaan. Laa ilaha illa macna ilaahayda waxaa weeye cid la caabudahayaaba maba jirtaa leeyahay, caabudi maayo khayrallahi wey, Allah baan caabudahaya. Hadduu khayrallahi caabudahayo ka war. Marka afkana wuxuu ka leeyahay laa ilaha illa Allah, ficilkiisana aalihu leeyahay, aalihu caabudahaya. Yani qofka dhagiis wuu cusub tahay arrintaa oo laa ilaha illa inay camal tahay weligii ma maqlinba. Ma la iska radinaya marka, ma la iska inkiraya, mise waa in la fiirsho oo lasoo hubiyo, cimrigaada kuu qaadato? Maxaa yeelay tan waa midii lagu badbaadi lahaa baa layidhi laa ilaha illa Allah. Haddaad adigu lafdi haysatid, dhawaaq iyo sawdkan ku badbaadaya haddaad leedahay, Ilahay agtiina aan looga badbaadayn, waa khasaaraysaa, waa khasaaraysaa. Marka hadda fursad baa haystaa, waxbaa hubin kartaa. Adduunya laga yaabaa hadda inaad u safartid oo maalmo dhan soo hubisid cunada noocaasa halka haddaan geeyo faa'iido ma ka leedahay, alaabta saasa haddaan Talyaaniga ka dalbo wax ma ii gadmaysaa, maxaan ka helayaa? Baa laga yaabaa fikirkaaga hameenadaa seexo weydaa dhici karta. Marka see laa ilaha illa Allahudii aakhiro lagu badbaadi lahaa see maarata u hubin la'dahayba? Laa ilaha illa Allahu ma akhriskaasa Ilaahay igu meel marinaya horta sideedaba, mase waa sidii tusaalihii soonkii oo kale, oo mar haddaan idhaha waa soomaya, soom baa laga rabaa, farad wey, haddaan soomi waayana kaadib baa noqonaya. Laa ilaha illa Allahu marka waxbay ii diidaysaa, waxba ay faraysaa. Waxyaabaha ii diidaysa maxaa ka mid ah? Halkaa marka cilmi baa halkaa kaaga baxaya, raadin bay kaa rabtaa, laakiin raadin bay kaa rabtaa. Haddii lagaa siro diintaadii, haddii lagaa khiyaano ka war, haddii lagaa khiyaamo hadda waxa weeye wax salaadaadii wax burinaya, haddii hadda lagu yidhahdo waxba baas male sheekh, iska tuko lagu yidhahdo, qaar lagaa tuuro, adna cilmiga baran weyda, cilmiga agtaada lagu akrinayo aad baran weyda, laakiin shayaadiintan insigaana ay kulumiyaan oo ku yidhahdaan waa salaada waa ku jirtaa, adiga unbaa khasaaraya, adaa khasaaraya. Maxaa yeelay waxaad kansho u weyday oo maaragtay aad fiiro u weydayba inaad istiraahido salaadda maxaa buriyo sideedaba, cilmigiina waa kanoo dad la weydiiyana waa joogaan, taasaa kaa lumaysa. Marka laa ilaaha ila Allahu ma aha sawd looma qasdayne, macnaa loo qastayey.
Oo Ilaahay wuxuu yidhi bilisaan carabiyin mubiin baa Qur-aan kusoo dejinay, lisaan carabiyin baan kusoo dejinay. Carabtu waa bani aadamkaas, bani aadam macno la'aan uma hadlo, macno la'aan uma hadlo. Ilaahayna waa ka nasahan yahay inuu macno la'aan laqwi, Ilahay waa ka nasahan yahay laqwi. Ilaahay hadalkiisa ka mid maaha, waa xaq, waa run. Hadduu Ilaahay laa ilaaha illa Allahu idinka rabaa yidhaahdo, waxbuu kaa rabaa. Qur-aankaas oo dhan baa fasiraya. Marka laa ilaha illa Allahu, Ilahay waa wuxuu ka raba, Ilahay waa caddeeyey, Ilahay waa caddeeyey. Ahlu kitaabkiiba marka laa ilaha illa Allahu iyagoo leh bay waxay beeninayeen, yani laa ilaha illa Allahu laftigeeda beeninayeen, oo waxyaabihii kitaabka xaaraanta ku ahaabaa culimadu u xalaaleynaysa. Tafaasiirta waad ku aragteen in qofka maarata marka ashraaftii ay faaxishadii ku badatay inay ka daayeen rajmintii, inay ka daayeen oo culimmadu ay ftoto layeen inta ninka la wasakheeyo magaalada lagu soo wareejiyo. Marka waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun hum daalimuun hum faasiquun, yani waa asbaabihii ay kusoo degtay ka mid. Marka tagyiirka ay shareecada ku samayn jireen oo ay wax ka bedeli jireen, waa tii mar nabigu yiri kitaabka keena calayhi salaatu wasalaam, oo markuu kitaabkii la kala bixiyey ay aayatu rajmi ay gacanta nin saaray si aan loo akrin meeshaas loo arag rajmiga. Kitaabkayga kuma taal bay yirahdeen. Markaasaa la keena Tawraat. Cabdullahi bin Salaam baa caalim ahaa oo kitaabkooda yaqaanay. Markaasuu arkay meeshii ka hadlaysay iyadoo nin maaragtay saa uu farta u saarayo. Markaasuu yiri gacanta ka qaad, waa tan buu yiri aayat rajmi. Markaasuu yidhahdeen waa run, waa ku taal bay yidhahdeen. Marka kitaabkii baa lagu tasarufayaa. Weli waxay ka ronaayeen inay yidhahdaan isagoo dhan ba xagga dhiga ee wax kale aan samayno, ra'yi baan leenahay, khubaraan leenahay, cilmi baan leenahay, innagaaba nidaam samaysanaynaba, kan xagga naga dhiga. Ma gaarin sida hadda maanta kuwa islaamka sheega ay samaynayaan. Halkoodii kitaab bay qaar qarinayeen ama qaar ta'wiilinayeen ama maaragtay khiyaanayeen macnaha yahuud. Marka Allah subxaana wa tacaala dadka saas ahaa oo culimmadii raacay, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah baa rabbiyay ka dhigteen baa lay culimmadii. Allah baa yiri suura Tawba ku taallaa, wax ma la alifayo. Nimanka ahlu kitaabka waa shahaadinaya, culimmadiiba waxay ka dhigteen arbaaban min duuni illah, rabbiya min duuni illahi, Allah ka sokeeye. Rasuulkaa weydiiyey Cadiy binu Xaatim, rasuulka Ilaahi ma ay caabudi jirin buu yidhi. Cibaadada wuxuu ka fiirinayay salaadii iyo in loo soomay iyo in loo sujuudo iyuu fiirinayay. Weliba sujuuddu waxay u ahayd taxiya u ahayd, cibaadooyinka kale buu fiirinayay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi alaysa yuxiluuna, yani soo idinma xalaaleeyaan lakum maa xarama Allahu fatuxiluunahu, wax Ilaahay xarimay soo idinma xalaalayn jirin oo idinkana markaas xalaal kama dhigi jirin, soo idinkama xarimi jirin buu yidhi. Wax Ilaahay xalaaleeyey oo idinkana markaa xaaraan ma oran jirin? Haa buu yidhi. Fa tilka cibaadatuhum buu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka laa ilaha illa hu marka tafsiir bay leedahay, aayaddaas fasiraysa, waxaa fasiraysa qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Kaaliya hal kelimada isugu nimaadne, waa kelimadda laa ilaha illa Allah wey. Kelimadaasina waa maxay? Anlaa nacbuda illa Allah. Macnihii baa la sheegay, macnaheedu waa saas la iska rabo, anlaa nacbuda ila Allah wey, ilaa Allah inaanaan caabudin, walaa nushrika bihi shayan, cidna aanan la wadaajin oo shirki aanan samayn, walaa yattakhida uusan yeelan bacdunaa qaarkaya bacdan arbaaban uusan ka dhigan oo amarkiisa aan laga hormarin amarkii Ilaahay. Fain tawallow hadday diidaan macnaha laa ilaha ila allahu oo sidaas ah, faquuluu idinku waxaad tirahdaan muslimiinay ishhaduu markhaati ka ahaada bianna muslimin, annagu inaan hoggaansanay oo isdhiibnay oo laa ilaha illa aqbalnay lafdan wa macnan, lafdan wa macnan weeye. Laa ilaha illaahu macna maba lahane, waa sawd oo qofka saas yidhaahdaa waa baadiyeysanya. Kaas wuxuu la simay tukaha halkaa ka qaylinayo qaaq leh. Maxaan ka naqaanaa hadda qaaq ma halkaa ka leeyahay? Wuxuu leeyahay Ilaahay waa inoo sheegay ilaa umamun amhaalakum weeye, iyagu waa isfahmayaan, laakiin annaga wuxuu noo yahay waa qaylo. Qofku yidhahda laa ilaha illahu waa qaylo, waa sawd keliya, sawd darajo lagu helayo, karaamo lagu helayo ninka yidhahdaa waa dadka kuwa ugu liita weeye, uguna caqli xun oo uguna gaalinsan weye. Maxaa yeelay kelimatul shahaada oo adduunka o dhanba maarata diinta o dhanba soo hoosgelaysay oo acmaasha o dhanba waxa la yihahdaa iyadoo hadday ansixin baa ansaxaya. Wuxuu ka dhigay waxaan macno lahaynba oo Ilaahay wuxuu nisbeeyey waxaan macno lahayn oo dadka yidhi daraja idin ku siinayaan waxaan macno lahayn. Tan kale waxaa u daliila inay arrin saas ahayn. Mushrikiintii maxay oran waayeen? Maxay oran waayeen? Waa tii qaraabadii ku kala go'een oo la isku laayey oo lagu kala tegey.
Markii Abu Daalib u yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam, odayaasha Qurayshta ay u yimaadeen oo wuxuu damcay inuu isku soo dhoweeyo. Markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelima waaxidaan ka rabaa buu yidhi, hal kelmad inay yidhaahdaan. Markaasuu yidhi casharan waa odhanaynaa Abu Jahl, 10na waa odhanaynaa. Markaasuu yidhi quuluu laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu dhaha. Haddii dhahda waxaa loo yaqaan bini aadamku markuu toosan yahay oo bini aadamku fiyow yahay, waxaan sidaan dheh marka lagu yidhaahdo aqbal weeyo, macnihiisana aqbal weeye. Macnuhu waa saas, iska dheh oo iska soco ma ahan oo shirkigaaga iska samayso maaha, macnaha aqbal weeye. Iyaguna ahlu fasaaxay ahayn, luqadoodana waa yaqaaneen, caqlina waa lahaayeen. Waxay yidhaahdeen fadhiga ka kaceen, waaba xanaaqeen, maanagu laa ilaha illah na amrayaa, see ilaahay uga tagnaa wey macnaha. Ilaahyada la caabudahayay marka ka garanayaan inay diidayso, fadhiga ka kaceen. Waa tii suuratu Saad bilowgeed lagu soo dejiyey, iyagoo odhanaya jacala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahyadii miyuu hal ka soo reebay? Ina hada la shayun cujaab, waa wax yaab leh, arrin lala yaabo way yidhaah. In hada yani waa waxaa la rabaa bay yidhaaheen. Ina hada la shayun yuraadu, wey arrin muraad laga leeyahay, waa arrin dan laga leeyahay, waa arrin boqornimo iyo madaxnimo iyo lagu rabo. Sidaabay maarata macnaha ku fasirayaan. Marka laa ilaha ila allaahu macna ma leedahay mise male? Tafsiir ma leedahay mise male? Waa leedahay weeye jawaabta. Ninka ka shakisan qayl wax u tari mayso, ilaa qof hadda cilmigii kitaab ku og oo meel ku og iyo nin aan waxa kan la yaaban maxay ku heshiin karaan? Kani inuu wixii ninkaan soo arkay soo arko uun maahane, si kaloo loo heshiinayo male. Waa ninkii araggiisu gaabnaa iyo ninka araggiisu fogaayo kale wey, heshiin maayaan. Kanina waa arkaa wixii hadde wuxuu waqti ku lumiya maba ahba arrinta, waa u caddahay, indhihiisu ku arkaaba. Kanina wixii ma arki karo, mana rabo inuu aqbalo. Halkaa marka taa halkaa uga gudo. Laa ilaha illa allahu macnay leedahay. Kelmadda marka laa ilaha illa allahu fadli bay leedahay laleeyahay, iyo kelmaddaas baa lagu islaamaa marka laleeyahay, iyo nin baa macnihii iyo kelmadda macnihii iyo lafdigii u kala soocan yihiin oo wuxuu u qabaa kulli shay lafdigu inuu leeyahay. Nina marka la yidhaha kelmaddii macnaha kelmaddaani fadli bay leedahay, wuxuu arkaa kelmaddan oo macnaheediina la aqbalsan yahay wey. Halkaa waa lagu kala tegay mawjada. Laba qof oo walaala laga yaabaa oo isku hooyo isku abbaa inay ku kala tagaan macnahaas. Maxaa diiday marka in baxthi la galo? Maxaa diidaya? Waxa walaalaha kaa goynaya hadduu rabo markaas xsanaan karaa. Iska fiiri, lafdiga keliya ma aha, sawd ma aha keliya oo akhriskiisa keliya loo jeeday, maqsuud weyn baa jirayoo ahaa in arrin walba oo noloshaada ka midaba alle keliya u celisid oo alle keliya ka amar qaadid oo ilaahay keliya caabudid weeye. Oo ninka carabiga ahaa markii nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa dadka ugu yeeraysaa buu yidhi, suye laa ilaha illa allah, suye hada amrun takrahu lmuluk, boqoradu waa neceb yihiin buu yidhi. Boqoradu siyaasiyiin weeye, waxay rabaan dadku iyaga inay isku fayliyaan oo iyagu hogaamiyaan bay rabaan, oo amaradoodana aan lagu soo celin bay rabaan. Taana waxa weeye Allah hadduu yidhaahdo anigaa talinayo shareeco leh oo kitaab leh, boqorrada meesha ka baxayaan. Laa ilaha illa allahu marka hore wuxuu ka fahmay arrintii boqorrada in ka hor imaanaysa yuu ka fahmay. Nina wuxuu yidhi idan tuxaaribuka alcarab waalcajam, alcarab waalcajam waa kula dagaalamayaan buu, ma aqbalahayaan. Marka kelmaddu markaa halkaa ka duula fiiriya, hadday sawd keliya noqoto, sawd keliya oo qofkii ku dhawaaqa shirki kastaa sameeyo, gaalnimo kastaa sameeyo, aakhira ha inkiro, rusushii ha inkiro, fadligeediiba helayaa oo aakhiro oo un badbaadi doonaa hadday meel ku qoran tahay oo diinta ka mid tahay. Waa in iyada la isugu yimaado. Haddaan waxba ka jirin oo ay macno leedahay oo tafsiir leedahay oo qur-aanku fasiray oo nebigu fasiray, man qaala laa ilaaha ila allah qofka yidhaahda wa kafara bimaa yucuudu min duunillah, qof baa wuxuu moodayaa laba waajib kala dambeeya, ma ahan, waa isla iyadii, isla iyadii weeye. Waxaad arkaysaa riwaayadaha marka la warinayo maxaa lagu islaamaa. Mar waxaa la warinayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaha illa allahu marka bilaabay, kadib salaadii iyo soonkii iyo xajkii ugu xijinaya. Marna wuxuu leeyahay buniya alislaamu calaa khamsin, calaa an yucbad allaha wa yukfur bimaa duunahu, in Allah la caabudo wixii ka sukeeya lagu kufriyo, wa iqaam asalaa wa itaa zaka. Laa ilaha illa ma sheegin, muxuu sheegay? Macnaheedu buu sheegay. In macnihii loo qastaya halkaa ka fahmaysaa. Ninkaan odhanaya macne looma qastaayo, waa cilmi dambe oo gadaal baa laga baranaya oo qofkii oo muslimay oo sawdkii aqbalay.
Baa la baraya ma aha. Nimankii laa ilaha illa ku islaamayey oo niman macnaha lagu soo dagaalamay bay ahaayeen oo Qur-aanka lagu dul akrin jiray. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun baa la odhan jiray. Caabudi mayno waxaad caabudaysaan baa la odhan jiray. Caabudi mayno waxaad caabudaysaan, idina caabudi maysaan kaan caabudayo. Lakum diinukum waliya, isku diinna maahin baa lalahaa. Markuu soo islaamo oo Ilaahay keliya inuu caabudo oo muslimiinta diinta ku raaco markuu go'aansado, laa ilaaha ila Allah walaa Maxamedun rasuulullah, waa laga qabanaya. Ee ma ahane isagoo sanamkiisii caabudahaya laa ilaaha dhehaya waa iri laa ilaha illa Allah inta yidhahdo sanamkiisii usii sujuudo, xoolihii usii qalo, waa muslimay, laakiin sanamkaana muddo kala dagaalamaya, bal dhowr bilood baan waaninaya iyo hebel ugu yeera iyo hebelaa ka reebaya iyo taas ma aha diintii nabiga laga soo gaaray sala Allahu alay wasalam ma aha. Qofka inta uu laa ilaha illa Allahu dhihideeda soodkeedana diidan yahay, macnaheedana diidan yahay, halkaasaa loo taagnaanaya. War aqbal baa laleeyahy. Tacaalow ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaba min duuni illah. War intaa qaata, war intaa qaata laleeyahy. Marka qofkii markuu waaqicaas baa jiray oo nabiga dacwadu gaarsiiyey, dadkii waa gaarsiiyey, Ilahay waa ku ammaanay inuu maarata dadka dacwada gaarsiiyey, yani ammaanadii waa gutay. Dadka iyagoo mushrikiina baa lalahaa waxaan caabudaysaa dhan baatil wey, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam, naarta lagu wada daadinaya. Kaaba yidhaa annagu waxaan caabudnaa malaa'ig, malaa'igta la cadaabahaya. Markaasaa la ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun bale kuwa Ciise caabudahaya iyo kuwa malaa'igta caabudahaya yidhaa ku doodeen, waxaa la yidhi kuwaas waa laga fogeynaya. Marka halkaa waan ku dheeraaday. Waxa weeye kelmaddu macno iyo tafsiir bay leedahay. Hadal sidiisaba aan macno lahaynna, hadal aan macno lahayn hadda inagu maxaanu naqaanaa? Fiiriya, Ilahay muu nisbayn karnaa waxaan macno lahayn buu naamraya? Loo nisbayn karaa? Looma nisbayn karo. Ilahay macna uga jeeday, macnahaasna taxqiiq buu kaa rabaa. Ilaahay hala sooma hadduu yidhaahdo, kutiba calaykum siyaam hadduu ilahay yidhahdo, asiyaamu maktuubun calayna, asiyaamu maktuubun, haddaan weligay leeyahay cunadeena iska cunayo Ramadaankii, mukadib biaayaatillahi baa noqonaya, ku jeesjeesaya, weliba ku jeesjeesayo cilmigii gaaray oo Ilaahay baa nagu qoray Ramadaanka. Haddaan inta idhaahdo anoo Ramadaanka cunadii cunaya, waxa weeye Ilaahay ayadiisa baan kusii jeesjeesayaaba, dunuub kale baan sii shaqaysanaya. Iska daa in la yidhaahdo maadaama uu yidhi Ramadaanku waa nagu waajib, saasay ku dhamaatay. Axmed bin Xambal baa la weydiiyey nin odhanaya salaada mar haddaan rumaysnahay inay salaada waajib tahay oo Ilaahay ka timid, haddaan mar rumaysnahay, haddaan rabo waa iska dayn karaa, haddaan rabo mustadbir alqibla tukanaya, qiblaha dhabarka u duwaya haddaan rabo, mar kasta mu'min baan ahay maadaama salaadda aan rumaysnahay. Dad baa yidhi. Kaasuu yidhi hada alkufru saraax weye, alkufru saraax weye, waa kufrigiiba caddaa buu yidhi tan Axmed bin Xambal. Marka shahaadadan markaa taas waa hadda waa anigu waa idin ishaarayaa, ninka diidanow igu raac kuma lihi. Fiiri kelmaddan ma macnaha ma ka hari karaa? Macnuhu kelmaddu macnuhu hadduu ka harase maxay faa'iideynaysaayo darajo ma lagu helayaa? Anoo macnaheediiba ujeedinba inaa Alle keliya caabudo anoo ujeedin oo cibaadadan kale ka tago oo sharciyada kale ka tago oo kitaabada banaanka degsada ka tago, anoo aan ujeedin haddaan iska dhawaaqo ma ii soconaysaa mase macnihii bay ku soconaysaa? Iska fiiriya taama. Su-aasha saddexaad waxaa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allahu hal hiya min aliimaan? Iimaanka ma ka mid tahay? Ilaa waxaynu ognahay arkaanul iimaan haddaan qofku muqawamaadka iimaan haddaan qofku haysan inuusan islaam daahir u ansaxayn, islaam daahir inuusan ansaxayn, oo iimaanka asal buu leeyahay, aslu diin baa la yidhahdaa, aslu liimaan. Furuucdoo dhan iimaanka ka mid yihiin, laakiin asal baa jira oo marka hore dadku ay Ilaahay ku rumeeyaan oo islaam kusoo galaan baa jira, oo qofka markuu laa ilaha illahu leeyahay oo ku dhawaaqo oo laga aqbalayo, waa mar la rumaysan yahay inay tahay tacbiir can alijaabati ila aliimaan, sida Qaadi Ciyaad yiri oo Sharxu Muslim ku taalla markuu xadiiska fasirayo, yani qofku hadduu laa ilaha illahu yidhaahdo inuu islaamayo marka lagu sheegayo, halkaas wuxuu yidhi macnaha dadka gaalnimada ku dhahayay kelmadda laga hadli maayo yidhi, man kaana yaquulaha fii kufrihi ma ahan buu yidhi, ee waa dadka kelmadda marka hore gaalnimada aan ku dhihi jirin oo diidi jiray kelmadda wey, waana tacbiirun can alijaabati ila aliimaani weye. Kelmaddu marka iimaanka horta ma ka mid tahay oo Ilaahay marka horeba lagu Ilaahay lagu rumeeyo oo kaafirnimada looga baxo ma ka mid tahay mise ka mid maaha?
Waa ka mid tahay min aliimaani wey, bal waxa weeye afdal aliimaan weeye, iimaanka meesha ugu sarraysa weeye. Aliimaanu bidca wa sabcuuna shucba oo bidca wa situun, fa afdaluhaa qawlu laa ilaha illa ugu fadli badan baa layihi, wa adnaaha waxaana ugu hooseysa imaadat aladaa cani dariiqi, dariiqa oo laga qaado waxyaabaha dadka dhibahaya laga qaado waa ugu yar. Afdal iimaan wey. Wafdiga Cabdilqays markii nebigu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku yeerayaa buu yidhi, iimaan baa idinku yeeraya, alle in la rumeeyaa idinkugu yeerayaa buu. Atadruuna mal iimaan buu yidhi, mal iimaan ma garanaysaan buu yidhi, shahaadatu an laa ilaha ila allah wa anna Maxamed rasuulullah. Kelmaddu marka waa iimaankiiba. Jawaabtu marka waxaa weeye kelmaddaani ma tahay min aliimaani, min aliimaani weeye, an tu'mina billaahi dii weye. Oo mushrikiintu haddii laiskuma khilaafsanayn yaa koonka abuuray, Allah bay oranayay. Yani qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi, yaa samada idinka soo irsaaqa roobka keena, aman yamliku samca walabsaara, maqalka iyo aragga yaa idin siiyey, waman yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra, umuuraha koonka yaa dabiraya marka la yidhahdo, fasayaquuluuna Allah bay oranaya. Waa kufaartii yani waagi hore oo caqiidada islaamka aanan fahmin oo bey-ada Soomaalida siday tahay aan ahaa, waxaan xusuustaa aayadahaas baa mar waxaan ku arkay kitaab. Markii waa naxay, waxaan oo kaale gaalada maxay gaalo ku ahayn? Waa muslimiin kuwaanay, nimanku waa muslimiin. Hadday lahaayeen Ilahay baa irsaaqa oo Ilaahay koonka wada oo Ilaahay baa na abuuray, iyo aayadii waxaa la bardhigay walain sa'altum man khalaqa asamaawaati walarda yaquuluuna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Aayaddaasna waa ku jirta, aayado badan la isbarbar dhigay bay ahayd. Kitaabka shubahaadkay ku taallay aayado la isbarbar dhigay oo Ilahay inay yaqaaneen ah. Waa yaabay gaalada ay soo dhawaatay oo intaas waxa u qabay intaa ina islaamnimo inay intaa taa mooday ilaa ma ahane. Waxa weeye Ilaaha si ay u yaqaaneen bay waxay la sameeyeen makhluuqaad oo meesha Ilahay keliya in laga boqo oo la tala saarto oo keligii loo sujuudo oo keligii la baryo oo maaragtay isaga la weydiiyo maaragtay nicaamkiisii, iyay meel kale aadahaya. Dhinac kalena kuhaantii iyo saxaradii iyo maaragtay boqoradii iyo bay xeer ka qaadanayeen iyo sharci. Intaasaa lagu haystay. Haddii la yidhaaho yani wamaa yu'minu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun baa Ilahay yiri, iyagoo Ilahay u sharigi yeelayay haddana alla rumaynayaan oo waxay rumaynayaan sida Ibnu Cabaas ku fasiray, man khalaqa asamaawaati walarda waman khalaqa aljibaala haddii la yidhaho Allah bay odhanaya, haddana yacbuduuna hayruhu, alla hayrkiina waa caabudaya. Marka kelmadaani waa min aliimaani weeye, iimaankii an tu'mina billaahi weeye. Ninkii marka ay ka qaldantay oo kelmadaba inay camal leedahay oo aan ogeyn, iimaankiisiibaa qalad uga jiraa. Taa waa inuu fahmo, ila waa la iskhilaafay. Laa ilaha illa waa sawt iyo ma aha. Haddii la isku khilaafo, haddii iimaankii waa la isku khilaafsan yahay, marka hadda qola ablamaysa lagama yaabo iimaanka in maaragtay inta la isku khilaafo kulligood calaa xaq noqdaan ma aha furuucda. Laakiin mujtahidka yani waxa weeye ama ajar buu leeyahay ama laba ajar buu leeyahay. Taa halkaa uga gudo. Marka iimaanka waa ka mid tahay oo adiladaas baa caddaynaysa. Gaalada iyagoo leh Allah baa na abuuray, Allah baa roobkan iyagoo leh, Ilahay wuxuu yihi qul liladiina laa yu'minuuna, waqul ku dheh baa aladiina laa yu'minuun, kuwa aan iimaanka lahayn oo Ilahay rumaynayn, icmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun wantadiruu inaa muntadiruun. Saas ku dheh baa leeyahy. Laa yu'minuun baa lagu qirahay. Bal ahlu kitaabka kitaabka lahaa oo meelay ku cibaadaystaan lahaayeen oo maarata waxyaaba badan Muusa uga dayanayna ama Ciisa uga dayanayna oranayay oo kitaabkooda xaqna ku jiray baadilna ku jiray, kuwaas Ilahay wuxuu yidhi qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi, alla ma ay rumeyn baa leeyihi, maadaama ay axbaartii la simahayaan Ilaahay oo amarkii Ilaahay amarkii bani aadamka hormarinayaan. Qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri, aakhira ma rumaysna. Laakiin iyagu maxay lahaayeen? Jannada annagaa iska leh, lan yadkhula jannata ilaa man kaana huudan aw nasaara bay lahay. Ilaahayna wuxuu yidhi laa yu'minuuna walaa bilyawmi alaakhir ba aakhira ma rumaysna leeyihi. Hadday aakhira rumaysan yihin waa baqi lahaayeen oo Nebi Maxamed oo kitaabka ugu yaalla ma beeniyeen. Laa yu'minuuna bilaakhira leeyihin, aakhirana ma rumaysna. Qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluhu, shareecada Ilahina aan waafaqayn, walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey oo kitaabka ka akrinaya tawxiidkii iyo cilmigii ka akrinaya, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saagiruun bal. Marka qofkii haddaa mar iimaanka uu baatil noqdo, Ilahay agta aad iimaan ka lahayn, iimaan baa leeyahay haddaa weligaa ku fahanaysa adduunka waxba ku noqon mayo. Iimaan la'aantii baa lagu xisaabinaya hadhow miisaanka, iimaan la'aan baa la tegeysaa. Marka intaas Waa ka soo jawaabay. Kelmaddu fadli ma leedahay? Fadli waa leedahay. Macno iyo tafsiir ma leedahay? Waa leedahay. Macnahaas iyo tafsiirkaas ma kelmaddu ka mid yahay oo kelmaddaaba waxay kelmad ku tahayba bimacnaha weeye oo lafdigu maqsuud buu lahaa, saas miyaa? Mase lafdigaaba alghaaya iyo walwasiilaba isaga ah? Alwasiilana waa laa ilaha illa inaad tiraahid, alghaayana waa laa ilaha inaad tiraahid miyaa? Mase laa ilaha illa inaad tiraahid, cibaadatullahina aad samaysid oo bilikhlaas ah, aad cid kale la wadaajin, cid kale aadan ka shareeco qaadan? Waa meesha u baahan ninka ay ku cusub tahay inuu aayar aayar iska fiiriyo. Dadka cilmiga badan baa waxaa la yidhahdaa muranka badan ha la iska ilaaliyo. Oo muranka waxaa la yidhahdaa man akthara aljadala akthara tanaqud, qofka muranka badiya geediguu badiyaa baa la yidhi. Marka qof cilmi yar haddana inuu yidha waa doodayaa, diin baa ka doodayaa, marka intii yarayd oo arkahayay sidii ninkii indhaha maarata argaysu gaabnaayo kale, wixii intaan indhihiisu qabanayna maya, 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 ma jirto, ma jirto, ma jirto hadduu leeyahay, kaas waxa weeye baadi buu maarata ku sugan yahay. Ha la iska fiiriyo. Qasadka hadda hadalkan muxaadaradan waxa weeye waa in qofka lagu gubaabiyo inuu macnaha laa ilaaha iyo cilmigeeda in aada u fiiriyo wey, macnaha iska radin. Su-aasha afraad marka waxaa weeye, maadaama aan nidha laa ilaha illahu min aliimaani weeye, waa iimaan ka mid tahay an tu'mina billaahi la yidhi, iimaankii baa dadkii islaamka sheeganayay la kala tageen oo qoloba meel la aadayba, iimaankii baan isku waafaqsanayn. Nin baa markuu leeyahy laa ilaha illahu min aliimaani weeye, iimaankii karaamiyadii buu la aadayaa. Nin wuxuu la aadayaa iimaankii jahmiyada, waxay iimaan u yaqaaneen jahmiyada buu la aadayaa. Nin wuxuu la aadayaa iimaankii ahlusunna, waxay iimaan u yaqaaneen buu la aadaya. Nin isagoo madhabtii jahmiyada haysta wuxuu u maleeyaa madhabtii ahlusunna inuu haysto. Mid isagoo madhabtii karaamiyada haysta wuxuu u maleeyaa madhabtii ahlusunna inuu haysto. Halkaasna waa baxfi weyn, cilmi weyn, waa meel albaabo badan leh, baabo badan bay leedahay, fiiray rabtaa maa. War adigu horta iimaanka ashahaadadu iimaan waaba noqotay, bil adilay ku noqotay, adilay ku noqotay. Waxa weeye iimaanku sidiisa ma hadalkaa mase waa macrifada qalbigaa keliya, mase waa iyagoo wada socda qowlkii iyo camalkii iyo ictiqaadkii wada socda miya? Marka qolada la yidhahdo karaamiyada oo murji'ada, wulaatulmurji'a la yidhahdaa, murji'ada kuwa ugu quluga badnaa weeye, waxay yidhahdeen iimaanku waa qowlu lisaan, hadalka afka weeyaba. Haddii laa ilaha illa min aliimaan ma tahay, min aliimaan weeye ku leeyahay, laakiin iimaanku waa qowl. Qof kastoo marka ku qowlay, qof kastoo ku qowlay fahuwa mu'min, fahuwa mu'min bay yidhahdeen. Wax kaleba la raadin maayo, qalbigaa ka inkiro. Xataa munaafiqiinta mu'miniin bay ahayn bay yidhahdeen adduunka. Aakhira ma ayan oran munaafiqiintu janna gelayaan baa la yidhi, laakiin waxay yidhaahdeen munaafiqiintu waa mu'miniin. Maxay khitaabkana soo hosgelaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu marka la yidhahdo, intii nebiga la socotoo dhan baa fulinaysay, kuwaasay ka mid ahaayeen. Markii khitaabka Ilaahay dadku la hadlaayo oo yaa ayuha aladiina aamanuu lahaa munaafiqiintu ka mid yihiin. Marka mu'miniin weeye munaafiqiintu adduunka marka la joogo. Marka tacriifu alkaramiya la yidhahdaa waa arda'u lmadaahib baa la yidhahdaa, madaahib kuwa ugu xun wey. Iimaanka saas u fahmeenba, afka wax laga yidhahda u fahmeen. Jahmiyana waxay yidhahdeen iimaanku waa ictiqaadka qalbiga iyo cilmiga qalbiga ah way yidhahdeen, macrifada iyo tasdiiqa qalbiga ah way yidhahdeen. Hadduu marka qofku yidhahdo, hadduu Laata iyo Cusa xataa u yarto oo uu maaragtay yidhahdo ilaah ma jiro koonkan abuuray yidhahdo, alle inkiro oo nebiga inkiro oo qur-aanka inkiro, afka ka inkiro, waxay yidhahdeen, laakiin qalbiga ka ogyahay xaq inay tahay, adduunka waxay yidhahdeen xuduuda lagu fulinayaayo daahirkiisa maaragtay waxaa ka muuqda gaalnima ka muuqata, gaalnima daahirsaday, laakiin uu janno galaa dhici karto daahirka uu baatinku inuu khilaafsan yahay laga yaabaa, ictiqaad inuu qalbiga joogo. Tan asalkaa waaba tan qalbiga yidhahdeen, qalbigaas keliya lagu xisaabtamayaa bay yidhahdeen, adduunka waxba maaha. Dadka marka toosnaana waxay yidhahdeen oo ahlu sunna ahaa iyo ahlulxadiis waxay yidhaahdeen iimaanku wuxuu iimaan ku noqdaaba horta waa in afkan laga aqbalsan yahay oo aad ku hadlaysa, haddana waa inuu ictiqaad yahay qalbiga kaa jiro wey, haddana waa inuu dhaqan yahay oo lagu dhaqmaayo macnaha. Marka laa ilaha ila allahu marka min aliimaan baynu niri, ninka fikraddii karaamiye ka duulaya waxba uma dhimano isaga.
Laa ilaha illa huwa min aliimaan waana yiri, oraahdiiba iimaan lagu noqdaaba, iimaanka lagu helaaba, halkaasi uu joogtaa isagu. Saas inuu uga gudbay uu arkaa oo mu'min yahay. Jahamigana wuxuu leeyahay xataa haddii afka gaalnimo looga hadlaayo ama ficilada samaynayo kufri ah, marba haddii qalbiga ay jirto inay yaqiin tahay oo laa ilaha inay xaq tahay, haddii qalbiga laga rumaysan yahay, qalbiga keliya soconayaba oo qofka waa mu'min cinda Allahi buu oranaya. Hadduu rabo bani aadamka gaal ha yidhahdaan, laakiin mu'min cinda Allahi bay yidhahdeen. Iyagana qola daaliina weye, diintaaba culimada ka saareen oo waxay yidhahdeen, qaar baa yiri, dad badan baa yiri inay muslimiin maaha. Sida saxda marka waxa weeye waa qawlun bilisaan wa camalun biljawaarix wa ictiqaad biljanaan weye. Marka laa ilaha illa saddexdaa laga rabaa marka min aliimaan adiga ictiqaadiyo oo iimaan ka mid taha tiri haddaa ahlu sunno tahay, waa inaad laa ilaha illa allahu afkana laga yidhaahdo, qalbigana ay jirto oo shaki yarna aadan ka qabin inay xaq tahay, in Ilaahay keliya cibaadada leeyahay oo shariik uusan lahayn, waa inay qalbiga kuu jirto. Tan kale waa inaad fulisid weeyo, asnaamtii iyo wixii shirkiga ahaa oo dhan ka tagtid baa laga rabaa. Camal weeye, qawlan wa camal waniya wey. Imaam Shaafici wuxuu yihi aliimaanu waxa weeye yiri, sida dadka kasoo gaarnay waxay ahayd saddex wey yiri, laa yujazi, yani midna keliya ku ansixi maayo yiri, adna kuwa kale la socon bi. Waa qawlun wa camal wa niya yiri, waa qowl iyo camal iyo niya. Laa ilaha illa marka iimaan weeye, marka camal bay rabtaa. Waa in marka shurakaadii laga tago, wixii la caabudi jiro dhan waa in la joojiyo markaa kugu dambayso. Markaa laa ilaha illa tiraahid, wixii laga xeer qaadanayay, laga shareeco qaadanayay, waa inaad shareecadooda ka tagtid weeye. Macnaha dawaaqiid waa inaad ka tagtid. Faman yakfur bidaaquuti wa yuumin billahi baa waa tawxiidkii, an icbudullaha wajtanibu daaquuta ali daaquutka fogaan. Taasna marka waa albaab aan iftiiminayo rabo dadka aan sidaa arrinta ugu caddayn oo u fahamsanayn. War xisbi ha difaacina, adigu arrintan keligaa iska baarbar, arrintan fiiri, aakhira taala lagu weydiinayaa, yani maxaa ku sugnayd wey. Walwasnu yowmaidin xaq, xaqaa la miisaamayaa. Iimaankaagu muxuu ahaa? Iimaankii lagugu sheegay soo sidaa ma ahayn? Maxaad ka filaysaa lule? Laa ilaha ila allahu oo marka Ilaahay agti qowl iyo camal iyo niyo ka ah, haddaad la timaado laa ilaha illa allahu sawt keliya ah, dhawaaq keliya ah, waad khasaaraysaa. Haddaad tiraahdo waxaan wataa qalbi keliyaan ka wataa, haddaad tirahdo waa khasaaraysaa. Laa ilaha illa allahu waa qowl wa camal wa niya wey, waa min aliimaani wey. Waajibaadka kale xataa waa sidaas kale, aan ku ansixin bay. Salaadda waa in horta inay xaq tahay rumaysan tahay wey. Haddaad rumaysan tahay inay iska tahay jimicsi, laakiin aad sida muslimiinta tukanay maalin walba tukanaysid, wax ku noqon mayso. Qalbigaa ka jirantaa wey, qalbiga iimaankaa ma jiro. Salaadaadu ma aha mid iimaanka ku xiran ma aha. Haddaad qalbiga ka rumaysa inay xaq tahay laakiin tukan weydidna, waxba kuu tari mayso. Oo waxa weeye qalbigaan ka rumaysnaa waxba ku noqon mayso wey. Haddaad maantaad afka leedahay salaadu waa waajib, salaadu waa waajib, aadan tukanayn, waxba kuu noqon maayo qowl keliya. Waa in lagaa helo qowlkii iyo camalkii iyo qalbigii, niyadii, ictiqaadkii waa in lagaa helo wey. Taasna halkaas uga baxa. Khilaafka marka bani aadamku iskhilaafaan, qofka caaqilka ah wuxuu gartaa waxa kan inay ka salgaarid leeyihiin, in laga salgaaro. Caaqilku saasuu gartaa, laakiin safiihu waxba ma garto, dunuun buu isaga socdaa. In yatabicuuna ilaa danna, Ilahay mushrikiinta iyo danni bay isaga socdaa. Nebiga Ilaahay Maxamed bay radinay oo Qur'aan Ilaahay soo diray oo Malaku Jibriil usoo dhiibay oo nebiga qalbigiisa lagu riday oo u akrinayo bay waxay lahaayeen waa meeluhu ka soo qortay asaadir aweynta inaan ka dareeraya, iska radinayeen maaha, xaqii iska radinayeen, fiiro la'aan, tatabud la'aan. Marka arrimahan waxaa weeye hala fiiriyo xaqa maaragtay yani siduu yahay. Qofku intuu nool yahay fursad buu haystaa. Su-aasha shanaad waxa weeye, haddaan kelmaddii ku dhawaaqo, idaa talafada wa ankara almacnaa, macnihiina inkiro, muxuu noqonayaa? Ma nin kelmaddii laga helay baa mise ma nin kelmaddii laga waayey? Taasna fiiray rabtaa iyadana miisaama. Wax walba oo horta hadda dadku isweydiinayaan ama ku rumhayaan, kutubada waa loogu tegayaa, ha la ogaado. Diintana waa soo shaqaysa, quruun badan baa diinta xukumaysa oo waxaasoo dhan oo masaa'il ay imaanayeen oo laga jawaabayay oo la radinayay wixii baatil ah. Marka in un cidlo marka laysaga qayliyo oo nin walba araggiisu intuu gaaro keliya ka hadlo, waxaa ka fiican arrin si qoto dheer in wax loo baaro oo wax loo barto baa ka horreeya. Hadduu qofku lafdiga qaato, ku dhawaaqo, macnahana diidan yahay, Ama inta labadaba aqbalo misena macnihii diido, waxa weeye kelmaddii buu diiday. Jawaabtu waa sidaas. Haddii nimankii mushrikiinta ahaa oo sanamyada caabudayey waxaa la yidhi laa ilaha illa Allah rumeeya la yidhi, waa diideen. Maxay u diideen? Kelmadda culus maaha, kelmadda ma karno maahan, kelmadda waa sahlantahay, waa karaan, kelmadda waa karaan, laakiin ma dhahayna yidhahdeen. Maxay diidayeen? Sanamyada inta caabudayeen aabbayaal ka soo gaareen in laga tagay diiday. Yahuud iyo nasaarada dhaqankoodii iyo kitaabadoodii in laga tagay diidayeen. Kelmaddu waa sahlan tahay dhihideeda, laakiin waa diidayeen, macnahay diidayeen macnaha. Marka dadkaas macnaha diidayey qaar baa kelmaddii aqbalay, laa ilaha illa dad baa aqbalay, qaar baa Maxamed rasuulullahi ku daray, laakiin waxay yidhahdeen waa rasuul carab loo diray yidhahdeen. Kuwa saas ah oo kelmaddii lafdiga aqbalay laakiin macnihii aan samaynayn oo raacitaankii nebigii iyo diinta ku dhaqankeedii iyo aan ka imaanayn, iyagana ma kelmaddii bay diideen mise kelmaddii bay aqbaleen? Qofka marka u qaba kelmaddu inay tahay lafdiga keliya oo macnuhu uusan ula socon, wuxuu odhanayaa dadkaasi waa islaameenba, waa islaameen. Yahuuddii baa muslimtay ama nasaara muslimtay maadaama aan la odhan karin, in la cararay noqonaysaa. Marka arrintaa laga cararo, jawaab loo waayo, jawaab in loo waayo ama qardajeex iyo been la sheego la yidhahdo maba ay shaadin jirin la yidhahdo, taasina maaragtay waa nooc oo jaahilnimo ah maarata. Alfiraaru awalul istislaami weeyaa. Qofka hadduu mar cararo waa isdhiibi, isdhiibid baa ku xigta macnaha. Ilaa hadda weligeed carar laguma jiri karo, markii doona iska daalo oo iska nastaa imaan iskaga istaago. Marka kelmadda lafdiga waan hay, lafdi maba hayaba oo lafdigiisa la aqbali mayo hadduu qofku macnihii diidan yahay. Hadduu leeyahay halkan aalihan caabudahaya, ilaahyadii kama tegaayo, laakiin kelmaddii waa idiin oranaya hadduu yidhaahdo, kelmadda ma aadan oran baa laleeyahay. Kelmaddaadu waxaa la rabaa been ma rabnaa laleeyahay, been lama rabo, sidqi baa la rabaa. Haddaa laa ilaha illa allahu tiraahid waa inay sidqi kaa tahay, waa inaan samaynaynin markaa shirkigii. Ikhlaas baa laga rabaa, garashaa laga rabaa kelmaddan horta inay shirki diidayso. Saasaa marka meesha ku jirta maaha. Yahuuddii iyo nasaaradii waxaa la yidhi laa ilaha ila allahu waa yidhaahdeen, Maxamed rasuulullahi waa diideen. Abujahl markii dambe wuxuu dagaalamo Abu Sufyaan laa ilaha illa allah waa aqbalay. Fatxu Maka waxaa la yidhi markii nabiga loo keenay Abu Sufyaan ilaala wuxuu arkay dabka badan ba inta arkay buu yaabay, wuxuu mooday qabiilada Khusaaca oo weerar ah, isagoo nin iswaraysanayaan, yani waxa weeye Budayl bin Warqa iswaraysanayaan, yaa Cabaas dhegeysteel, Cabaas baa maqlay. So wuxuu yidhi dabkan oo kale weligay ma arag. Kaasuu yidhi waa waxa weeyuu yidhi kii ninka kale Khusaaco ah, wuxuu yidhi waa Khusaaco oo maarata dagaalkii soo kululeeyey weye, macnaha kulaatay weye. Markaasuu yidhi Khusaaca intaas waa ka liidataa buu yidhi, dabkaasoo kale ma sheegi karto yidhi. Markaasuu Cabaas u yeero yidhi war rasuulka Ilaahay ay kasoo gaar buu yidhi, haddii maanta lagu qabto adoo aan islaamin oo aan ballan gelin waa lagu dilayaa buu yidhi. Waa tii marka Cabaas baqalkii soo saaray oo nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, oo Cumar oo arkay oo damca inuu nabiga u hormaro oo ka idan qaato inuu dilo, uu ku dadaalay inuu ka hormaro oo nabiga uu horkeeno oo yidhaha anigaa magan geliya yidhaahdo. Abu Sufyaan nabigaa weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi soo lama gaarin biyo laa ilaha illa allahu tiraahid, ilaa ninkaani mayuu lahaa aalihan leeyahay iyo ware ilaah caabud ilaahyaan leeyahay lagu dagaalamay. Meesha kelmad afka ah keliya maaha, ilaahyada ka tag iyo ka tegi maayaa laisku haystay oo laisku dagaalamay, oo Beder baa dhacday oo Uxud baa dhacday. Maxaa lagu dagaalamay? Diin bay ahayd. Ilaahyadaas waa xaq, waa caabudaynaa, iyo ilaahyadaas intaa caabudaysaan kufaar baa tihin. Marka kelmaddii buu aqbalay, wuxuu gartay maadaama laga adkaaday oo laga xoog badiyey, isagoo ilaahyo badan u doodahaya, maadaama laga adkaaday wuxuu gartay in ilaahyadu ilaahyo ahayn wax tarayn. Markii la yidhi soo lama gaarin ina laa ilaha illa tiraahdo, wuxuu yidhi waa gartay buu yidhi, hadday ilaahyadu ilaahyo yihiin dagaalkay wax ka tari lahaayeen buu yidhi. Dagaalkii ka cilqabaa lagu jebiyey oo laga batay. Markaasaa la yidhi soo lama gaarin inaan rumaysan Maxamed inuu rasuul ilaahi yahay. Markauu yidhi wallaahi taas buu yidhi weli nafta waxbaa iga jirta, weli kuma qancin buu yidhi. Marka qof baa mar saa u kala reebaya oo lafdigiina qaadanaya oo laa ilaha illa allahdii hore qaadanaya, Maxamed rasuulullahi diidaya, kala reebaya. Qof baa laa ilaha illa inta qaata buu waxay reebaysana samaynaya. Waa tii yahuudi lagu beeniyey ashahaadadu ashahaado maahan baa la yidhi, maxaa yeelay arbaab baa la samaysteen baa la yidhi, Annagu ma caabudno iyagoo le baa layihi, maya, waa caabudeen, ficil baa ku caabudaysaa. Amarkii Ilahay hadduu yimaado, amarkii shiikha ka hormarinaysaa, saasa u caabudeen baa layihi. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaabna min duuni illah ka dhigeen. Ciisena rabbi bay ka dhigeen baa la yidhi, oo nasaarada baryi jirto, caabudi jirto, u yeeran jirtay maa. Saasa marka waxaa weeye halkaasna fiiri kartaayo, qofka markuu laa ilaha illa Allahu ogol yahay lafdiga, macnahana diidan yahay, macnuhuna waa maxay? Shirki ka bixid wey. Hadduu shirkigii banaysanayo oo ku dhegan yahay, ashahaadadiina uu qirayo, ashahaadadii ma la yimid mise lama imaan wey, taasna fiiri kartaa. Ninka marka odhanaya waa la yimid waa ninka macnaha aan ku daraynba, marka horeba kelmadda ka dhigay yani shimbiraha ciiday oo kale, sawt keliya u haysta weeye kaas macnaha. Marka su-aalaha marka shantaasaan ku koobaynaa insha Allahu, shanta kalena mar kale baan ka dhigaynaa.